Sannad kasta taariikhdu markay tahay 23-ka bisha Maaj, waxaa soo baxa noole qariib ah oo loo yaqaano Creepers. Xilligaasna wuxuu bilaabaa inuu cuno bini'aadamka. Bini'aadamkana waxaa ku adag inay iska dhiciyaan noolahan, maadaamuu yahay noole aad u dheereeya, sidoo kalena duulo samada. Sidoo kale noolahani wuxuu adeegsadaa hub ka samaysan geesaha xayawaanka. Wakhtiga hadda la joogo waxaa laynoo sheegayaa taariikhdu inay tahay 22-ka bisha Maaj, waxaana layna tusayaa wiil yar oo jooga beertooda. Wiilka yar aabihii wuxuu u sheegay inuu beerta ku xiro qoryo u samaysan sida bini'aadamka si beerta looga celiyo shimbiraha. Jack markii uu la hadlay wiilkiisa yar, wuxuu bilaabay inuu soo fuulo cagaftiisa, laakiin cagaftu waxay ahayd mid aanan shaqaynayn. Intaas kadib wuxuu ka soo degay cagaftii, wuxuuna u yimi wiilkiisa weyn si uu u caawiyo isaga. Nasiib xumo, wiilkiisu wuxuu ahaa mid ku mashquulsan samaynta baabuurkooda. Dhanka kale, wiilkii yaraa weli wuxuu ka shaqaynayay beerta. Eygoodu wuxuu bilaabay inuu qayliyo maadaamuu dareemay inay jirto halis. Wiilka yar isla markiiba wuxuu arkay mid ka mid ah qalabkii uu samaynayay oo dhaqdhaqaaqaya. Wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankiisa, sidoo kalena fiiriyo. Wuxuu arkay cidiyo qariib ah, islamarkiina wuxuu ogaaday noolahani inuu yahay Creepers. Wiilka yar markuu arkay bahalka, wuxuu bilaabay inuu soo cararo. Bahalkiina wuxuu bilaabay inuu kasoo dabaduulo soona baacsado isaga. Ugu dambayn bahalkii wuxuu qabsaday wiilka yar, wuxuuna bilaabay inuu la cararo. Isla markiiba waxaa soo baxay wiilka yar aabihii iyo walaalkii, waxayna bilaabeen inay u soo cararaan dhanka beerta. Nasiib xumo, bahalkii wuxuu la duulay wiilkii yaraa. Wiilka yar aabihii wuxuu ahaa mid aad u murugaysan maadaamuu wiilkiisii ku geeriyooday hortiisa. Maalintii xigtay waxaa layna tusayaa bas ay saaran yihiin arday soo ciyaartay kubadda basketboosha. Ardaydani waxay kasoo guulaysteen iskool kale, waxayna ahaayeen kuwo aad u faraxsan. Ardaydu waxay ahaayeen kuwo ku dhex dabaaldegaya laamiga dhexdiisa. Muddo kadib ardaydu waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan. Nasiib xumo, baabuurkii ay wateen waxa ka banjaray taayir. Isla markiiba waxaa soo degatay dareewaladii, waxayna bilowday inay fiiriso taayirka. Dareewaladu waxay taayirkii ku aragtay geeso qariib ah. Sidoo kale dareewalada waxaa la joogay labadii kooj ee ardayda. Intaas kadib dareewaladii waxay bilowday inay wacdo cid caawisa iyaga. Nasiib xumo, wax jawaab ah ma aysan helin. Koojkii sidoo kale wuxuu bilaabay inuu waco caawinaad, laakiin uma aysan suurtoobin. Dhanka kale waxaa layna tusayaa wiilka yar walaalkii oo jooga beerta samaynayana baaritaan. Baaritaan dheer kadib wiilkii wuxuu beerta ka helay mindi. Isla markiina wuxuu u yimi aabbihii, wuxuuna bilaabay inuu tuso mindida. Dhankaas iyo baska dhallinyartii waxay bilaabeen inay u soo degtaan dibadda si ay u qaataan wakhtigooda. Koojkii wuxuu arkay gabdho cabaya sigaar, wuxuuna bilaabay inuu u sheego halistuu leeyahay sigaarku. Isla markiiba meeshii waxaa timi dareewaladii, waxayna bilowday inay gabdhihii la cabto sigaarka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Jack oo jooga gurigiisa, samaysanayana hub uu kaga hortago bahalka, wuxuuna doonayay inuu u soo aaro wiilkiisa. Dhankaas iyo baska kooxdii waxay bilaabeen inay wataan safarkooda iyagoo isticmaalaya taayirkii banjarsanaa. Baabuurku intii uu soconayay, gabar ka mid ah kooxda waxay bilowday inay seexato. Isla markiina waxay riyo ku aragtay wiil lagu magacaabo Dhaari oo jooga beerta Jack. Dhaari wuxuu u qaylinayay iyaga, wuxuuna u sheegay inuu meeshan joogo bahal. Sidoo kale wuxuu u sheegay bahalku inuu soo weerari doono iyaga. Isla markiiba meeshii waxa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro iyaga. Mixi markii ay kasoo kacday hurdada, wax kasta waxay u dhaceen sidii ay ku riyoonaysay. Isla markiiba meeshii waxa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro iyaga. Baabuurka waxaa kasoo degtay koojkii, wuxuuna joojiyey baabuur kale oo marayay wadada. Nasiib xumo, dadkii watay baabuurka wax caawinaad ah ma aysan siin iyaga. Intaas kadib dareewaladii iyo ardaydii kale waxay kasoo degteen baabuurka. Dareewaladu waxay mar kale aragtay geese la mid ah geesihii hore oo ku jira taayirka. Macallinku wuxuu bilaabay inuu laamiga dhigo dab si uu u joojiyo baabuurta. Nasiib xumo, isla markiiba meeshii waxa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu la duulo isaga. Ardaydu waxay ahaayeen kuwo cabsanaya kadib markii ay arkeen koojkoodii uu qaatay bahalku. Sidoo kale dareewalada baabuurku waxay ahayd mid aad u cabsanaysa. Dareewaladu waxay fuushay baabuurka korkiisa, islamarkiina meeshii waxa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu la duulo iyada. Ardaydu waxay Ahaayeen kuwo aad u cabsanaya markay arkeen dhacdadan. Isla markiiba meeshii waxaa mar kale yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu qaato macallinkii labaad. Ardaydu waxay isku dayeen inay badbaadiyaan, nasiib xumo uma aysan suurtoobin. Intaas kadib ardaydu waxay bilaabeen inay xirxiraan daaqadaha baska. Sidoo kale ardaydu waxay bilaabeen inay fiiriyaan hareerahooda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Jack oo dhegaysanaya idaacadda. Jack wuxuu idaacadda ka dhegaystay xog badan oo ku saabsan bahalkan, wuxuuna ogaaday bahalku inuu soo baxo 23-ka Maaj ee bil kasta. Dhankaas iyo baska ardaydii waxay heleen waran, waxayna go'aansadeen inay iska celiyaan bahalka, laakiin waxay ahayd arrin aanan sahlanayn. Isla markiiba meeshii waxa yimi bahalkii, wuxuuna soo istaagay albaabka baska. Kooxdu waxay bilaabeen inay cabsadaan markay arkeen bahalkan qariibka ah. Mixi waxay bilowday inay suuxdo cabsi darteed. Mixi markii ay suuxday waxay gashay riyo kale, waxayna is aragtay iyadoo joogto beerta Jack. Isla markiiba waxa u yimi Dhaari, wuxuuna u sheegay bahalkan inuu soo baxo 23-ka Maaj. Intaas kadib meeshii waxa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu qaato Mixi. Mixi markii ay kasoo kacday hurdada waxay ahayd mid dareemaysa cabsi saayid ah, waxayna kooxdii u sheegtay wax kastay ku riyoonaysay. Waxay kooxdii ku tiri bahalkan wuxuu soo baxaa 23-ka bisha Maaj, xilligaasna wuxuu ugaarsadaa bini'aadamka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Jack iyo wiilkiisa oo doonaya inay la dagaalamaan bahalka. Isla markiina waxay arkeen baabuur yaalla meel cidlo ah. Jack iyo wiilkiisu waxay ogaadeen baabuurkan dadkii saarnaa inuu cunay bahalku. Cabaar kadib Jack iyo wiilkiisa waxaa soo wacay kooxdii saarnayd baska, waxayna u sheegeen inay ku xayiran yihiin meel cidlo ah una baahan yihiin cid soo badbaadisa. Jack wuxuu kooxdii u sheegay inuu u imaan doono iyaga. Sidoo kale Jack wuxuu kooxdii u sheegay inaysan kasoo degan baabuurka. Kooxdii waxay bilaabeen inay farxaan markii ay ogaadeen inuu Jack u imaanayo iyaga. Cabaar kadib meeshii waxa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu jiito mid ka mid ah ardayda. Isla markiiba waxaa soo booday gabar, waxayna bilowday inay bahalkii geliso waran, waxayna sidaa ku badbaadiyeen saaxiibkood. Bahalkii wuxuu bilaabay inuu iska saaro waranka. Nasiib xumo waxa go'day qayb dhan oo ka mid ah madaxiisa. Intaas kadib wuxuu galay hawada, islamarkiina wuxuu ku soo dhacay baabuurkii. Kooxdu waxay ahaayeen kuwo aad u cabsanaya, waxayna bilaabeen inay fiiriyaan bahalka. Islamarkiina waxay arkeen bahalkii oo meyd ah inuu saaran yahay baabuurka dhekadiisa. Intaas kadib kooxdu waxay go'aansadeen inay ka cararaan baabuurka, sidoo kalena furaan daaqadaha baska. Nasiib xumo kuma aysan guulaysan inay furaan daaqadaha baska. Cabaar kadib gudaha baska waxaa soo galay baalashii bahalka. Kooxdu waxay bilaabeen inay daawadaan baalasha bahalka. Isla markiiba wiil ka mid ah kooxda wuxuu bilaabay inuu taabto baalkii bahalka. Nasiib xumo baalkii wuxuu bilaabay inuu isku duuduubo wiilka. Kooxdu waxay isku dayeen inay badbaadiyaan saaxiibkood. Nasiib xumo bahalkii wuxuu goostay wiilka madaxiisa. Intaas kadib kooxda waxaa soo wajahday cabsi saayid ah. Bahalkii wuxuu bilaabay inuu gooyo madaxiisa, sidoo kalena isticmaalo madaxii wiilka. Intaas kadib bahalkii wuxuu u duulay hawada. Kooxda qayb ka mid ah waxay go'aansadeen inay ka degtaan baska, sidoo kalena ka cararaan meesha, laakiin qayb ka mid ah kooxdu waxay diideen inay ka degtaan baska. Muran dheer kadib qayb ka mid ah kooxdu waxay kasoo degteen baskii. Nasiib xumo islamarkiiba meeshii waxa yimi bahalkii, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro iyaga. Kooxdu waxay u soo carareen dhankii baska, laakiin daaqadaha basku waxay ahaayeen kuwo xiran. Intaas kadib waxay bilaabeen inay cararaan si ay u badbaadiyaan naftooda. Bahalkii wuxuu bilaabay inuu soo baacsado, sidoo kalena dilo mid ka mid ah kooxda. Kooxda inteedii kalena waxay bilaabeen inay cararaan si ay u badbaadiyaan naftooda. Socod dheer kadib kooxdii waxay u kala jabeen laba qaybood. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Jack iyo wiilkiisa oo kusoo socda meeshii uu yaalay basku. Isla markiina waxay arkeen Mixi oo ordaysa wadada. Mixi waxay u timi iyaga, waxayna u sheegtay meesha inuu joogo bahalkii. Sidoo kale waxay u sheegtay ardayda qayb ka mid ah inay carartay, qayb ka mid ahna inay kusoo hartay baska. Jack isla markiiba wuxuu bilaabay inuu diyaarsado hubkiisa. Baska ardaydii kusoo hartay waxay ahaayeen kuwa cabsanaya. Isla markiiba meeshii waxa yimi bahalkii, wuxuuna jiitay mid ka mid ah kooxda. Jack iyo wiilkiisu markay arkeen bahalka waxaa soo wajahday cabsi saayid ah. Jack wuxuu bilaabay inuu bahalkii ku toogto waran. Bahalkii wuxuu bilaabay inuu iska saaro warankii kuna soo celiyo iyaga.
Iyaga. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa saddex ka mid ah kooxda oo u cararay meel cidlo ah. Isla markiiba waxay arkeen baabuur yaala meel cidlo ah. Waxay soo kaxaysteen baabuurkii si ay u badbaadiyaan naftooda. Isla markiina meeshii waxa yimi bahalkii, wuxuuna dhinaca kale u rogay baabuurkii. Muddo kadib David wuxuu arkay baalashii bahalkoo yaala agtiisa. Isla markiina baabuurkii wuxuu bilaabay inuu qarxo. Bahalkii markuu maqlay qaylada baabuurka, wuxuu bilaabay inuu soo kaco, laakiin bahalku wuxuu dareemayay xanuun saayid ah. Isla markiiba bahalku wuxuu dareemay qof inuu ka agdhow yahay isaga. Ugu dambayn bahalkii wuxuu arkay David. Bahalkii wuxuu isku dayay inuu soo weeraro David, laakiin uma aysan suurtoobin maadaamay ka go'naayeen baalashu. Ugu dambayn bahalkii wuxuu kusoo booday David. David wuxuu bahalkii ku riday xabad, laakiin waxba maysan yeelin. Si kastaba bahalkii wuxuu bilaabay inuu dhakada uga baxo David. David wuxuu bilaabay inuu isticmaalo awooddiisa iskana difaaco bahalka. Muddo dheer kadib meeshii waxa yimi Jack, wuxuuna bilaabay inuu toogto bahalkii. Jack wuxuu soo qaatay waran, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo bahalka, maadaamuu bahalku ahaa mid ka qaatay wiilkiisa. Kooxda intii badbaaday oo dhan waxay iskugu yimaadeen meeshii, waxayna ahaayeen kuwo aad u murugaysan maadaamay geeriyoodeen asxaabtoodii kale. 23 sano kadib waxaa layna tusayaa David oo noqday duq. Wuxuu soo qaaday qolfooftii bahalka, wuxuuna ku xirxiray gurigiisa. Dhammaadka filimka waxaa layna tusayaa dalxiisayaal wata baabuur. Ugu dambayn dalxiisayaashii waxay yimaadeen guriga Jack. Isla markiina dalxiisayaashii waxa u yimi Jack wiilkiisa. Wuxuu u sheegay qofkii doonayay inuu arko bahalka inuu bixiyo $5. Ugu dambayn dalxiisayaashii waxay soo galeen gudaha guriga, waxayna bilaabeen inay daawadaan bahalka. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.